Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qiso iyo Qaraaxo. Sidii caadada ahayd, sheekooyin qosol leh iyo sida kuwo kale Oo dee aada murugo oo dee weliba dee dhaba.
Kuwo qiiro laba.
Dhinacay.
Awal hore waan fadhiisan jiray, laakiin maanta waanu istaagnay.
Taagni baynu ku bilownay.
Bal sababtaanu istaagnay Maxay noqon doontaa?
Maxaad ku dooratay horta adigu? Barnaamijka dee
Anaa og waxaan ku istaaga ku doortay. Iyo sheekada.
Haye, qacday dagaal bilaa.
Iyo sheekada way igu socotaa.
Sheeka ku haya.
Waay.
Aad bay u qosol badan tahay. Nin mas-uul dowladeeda ayaa wuxuu booqasho ku tegay meel tuulaha. Markaasuu dadkii isu soo ururiyey, isu yihi: "Waryaaraheen, isu kaalaya, maxaa idiga dhiman oon idii qabana?"
Waay.
Markaasay yidhaahdeen: "Laba qodob, laba wax baa naga dhiman, wax kale ha noo qaban." Ma laba wax ba? Haa, waay, ta koowaad ii sheega. Dhakhtar baa halka noogu yaala. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar weyn, hal digtoorna ma joogo. Ninkii baa intuu telefoon saa u qabsaday: "Waryaaraheen," dadkii maqlaya, "war waxaad samaysaan waa inaad afar dhakhtar, sideed kalkaaliye, waa inaad deg deg igu keentaan. Berritoona waa inay soo gaaraan." Telefonka u dhigay, suu yidhi: "Hawshaasi way dhanta, berritoona dhakhaatiirtaasi noo imanaya. Qodob kale noo sheeg labaad."
Haye. Xilli qodobka labaad.
Qodobka labaad anaa kusii qoslayba. Waxay idhaahdeen dadkii, waxay ku yidhaahdeen: "Dhibaatada labaadeena haysataa waxa weeyaan tuuladeedu ma laha isgaadhsiin, telefoonkuna kama dhaco."
Isgaadhsiin male, telefoonna kama dhaco.
Ninkuna telefoon buu ku hadlayay.
Isaguna waa ka kalkaaliyaasha dalbay, been buu sheegi. Alla shaydaanka.
Bal ka waran.
Waa adduunyo kale, telefoonna male, isgaadhsiin isgaadhsiin male, telefoonna kama dhaco.
Meesheedu ma laha isgaadhsiin, Telefoonna kama dhaco.
De waa fashilmay markaa. Sideed kalkaaliye iyo sideed dhakhtar keena lalaira beenta marka lagugu soo qabto wax ka xun.
Beentiyo caddaana weeyaan.
Waay. Haye.
Dhinacaaga maxaad haysaa?
Ma dhankayga usoo gudubta?
Ayo, dee adaad taagnina la soo doontee.
Waay.
Fadhigaan kuugu sii wadi lahaa.
Waaya.
Haye.
Gabadha baa filimada Hindiga aada u daawan jirta.
Madaxa geera jabaanta.
Ha, filimada Hindigana waa taqaano, mararka qaar marka daawanayso waa iska dhex galaysa, waxaa soo dhaysa hadhi baad soo qabanaysa.
Ma oydaa horta?
Wallahi kani waa khiyaali.
Ma oydaa markaad?
Bisinka miyaan ooyay mise labadaas iga daada.
Waay.
Gabadha dan habeenimada baa la socdo, gabadhan waa gabadh la qabo, ma ogtahay?
Waay.
Dadna waxay tiri: "Niyo horta dhegeysta, habeenkii jacaylku miyuu seexdaa?
Waay.
Mise habeenkii ayaa seexda jacayl dartiis? Mise aniga iyo habeenka jacayl aan seexanin ayaa nagu dhacay?" Ninkeedii bay ka dul leeda, maogta? Ila waa ka iska hurda isaga, maogta? Inta soo booday buu yidhi: "Furniin miyaad rabtaa mise furniinka adiga ku raba mise adiga iyo furniinka ayaa labadiinaba israba?"
Israbtaan.
Haa.
Haye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, tiri suurada akhristay, hore ka seexo.
Ka seexo.
Tahay fure.
Xaaji shaydaanka iska
Ma furniin bay taago haysa.
Okay. Horta dee waa dee waxaa islahayd yara metel jacjacayl iyo wax dee baadh.
Ha. Waxse Odaygaaguna ha de waxbay rajaynaysa, laakiin way ka weyday.
Suura geliyay. Meesha dee saqda dhexe miyaa laysu soo haleelaaba? Saqda dhexe hawlba. Sheekadaa ku hayo hadda ka horna kolley si kooban baan malanaya aaladda TikTok inagoo ku wada jirna waa kaaga sheekeeyey. Wiil dhalinyaraa oo ku nool dhulka Soomaalida, ma jecli magaalada inaan sheego, weliba kamid a dadka dee aan aadkiisa asxaabta u nahay. Waxaa dhacday wiilkii inan bay isbarteen, jaamacad bay isku barteen, jaamacad bay ka wada dee wax wada dhigan jireen. Wiilkii aabihii gaari buu lahaa. Deetana asxaabtii iyo dee intaa gaariga ku qaadi jiray. Inantiiba markaa ay isbarteen buu gaariga kusii qaadaa, guriga geeyaa, ka keenaa, markay hawlaha dheeraadka u baahantay usoo qaadaa. Deetana waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a baa ninkii dhalinyarada ahaa jacaylkii si macaan isula qabsadeen ayaa ibni aadamku dee markay xiriir rasmiya yeeshaan Khilaaf lagama waayo.
khilaaf ma waayaan.
Waa iskhilaafeen. Deetana dhowr jeer oo iskhilaafeen, adigu waa barya, waa raaligeliya, waa barya, khilaafkii waa markii dambe soo noqnoqodkiisa waa batay. Deetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday isagoo hadiyadu sida bay iskhilaafeen. Hadiyadiiba waa ku tiri: "Hadiyadaadana ma rabo," meel kastoo ka baloo garaysa. Daaqada gurigoodu la soo istaagay, hadiyadiibuu daaqada uga geliyey, hadiyaddii bay daaqada ka guddoontay. Deetana waxay ku tiri: "Halkaa ka noqo."
Ma kuu soo baxaye.
Adal ha adeediina waan kaa hayaa.
Aa.
Waay.
War naxariistu darana.
Waay.
Aduu sidii buu kaga tegey.
Hay.
Deetana waxa dhacday ninkaasi haddii uu walaalihii wado oo gaariga dee aabihii baa le, hadduu walaalihii wado Halkaas ugu dejiya, gaari kala raaca.
Habuu dejiya. Alla fiican ahay.
Iyadoo u dhaqaaqa.
Hay.
Deetana waxa dhacday xaaladdu sidii ahayd baa maalin baa khilaafkooda xoog u weynaaday.
Waay.
Meel kasta waa ka xidhatay.
Waay.
Telefonkii waa ka xidhatay.
Hay.
Walaashii oo u dhex mari jiray, walaashiina way ka diiday, ninka la hadli maya, iga daabay ku tiri.
Waay.
Deetana waxa dhacday ninkii jacaylkaa ku saayid noqday.
Waay.
Habeen markaa cishaayigii leedaamayo soo dhaqaaqay. Isagoo dee dheg la qabta lahayn buu gurigii yimi.
Waay.
Guriguubu soo galay.
Hay.
Islaantii uu hooyada ahayd buu show fadhiday.
Hay.
Saa u hor fadhiistay isagoo ilmeynaya.
Hay.
Muruga ka muuqato. Wuxuu yiri, "Hooy."
Dhegeyso.
Inantii taleefonka way iga qaban lahaaday.
Waay.
Taleefonka way iga xidhatay.
Waa.
Meel kasta block bay iga saartay. Dee inantii waa afgaran lahay, bal la hadlo. Wuxuu yidhi, markaan anigu horta soo fatahay Markaan soo fatahay Ee iska soo baxay.
Blockta ha iga qaado. Ha ayaa iska soo baxa. Waay.
Deetana waxa dhacday ninkiioo wuxuu yidhi markaa ka yimi inay wada hadleen iyo in kale moji. Marka anigu dee xataa jawaab layma siin.
War mahayo. Waay.
Inantii bay u tagto, way canaanato, wax ku tiri, "Haddadaa blockta ka qaadinaka."
Waay.
Ilaali inanka.
Hay.
Ninkii waxa dhacday blocktii laga soo qaaday.
Nin wanaagsan buu haye. Nin wanaagsan buu.
Markaad xumaynaysaa markaa nin wanaagsan.
Nin wanaagsan buu ahaa, laakiin iyadaa xumayd, haye.
Deetana waxa dhacday blocktii laga qaad.
Waay.
Dib ila soo hadashay, xidhiidhkii sidii kusoo yar noqon wanaagsanaaday.
Waa soo ceshay. Maxaa way ka xanaaqsaneed un laftirkeeda, may xumayne, haye.
Ha. Dabadeetana waxa dhacday isagoo dalka dibaddiisa uu bixi lahaa, waxbarasho waadi lahaa.
Hay. Hay.
Dabeetana ay iskhilaafeen mar kale.
Waay.
Tabtii bay ku celisay.
Haye.
Blocktii.
Blocktan baasa laysi saar saar, hay.
Anigu waa necbo, anigu serious baan u aqaan.
Jecli, nolosheeda qof block ma Ma saara baa.
Haddii qofkaa aan block gareeyo, waa dhamaadka nolosha aan aaminsanahay, waa gebagabada.
Ha Dee saa ku kala baxa.
Qofkaan mar block gareeyo dib inaanan uga qaadaynin. Haddaad eeg eeg, Eeg, muhiimaddu waxaa dhici kartaa waa block garayn kartaa, laakiin go-aanka ood uga qaadaysa Dee go-aankaad uga qaadaysa waa inuu kii u dambeeyey yahay.
Ha, laakiin qaad saar saar qaad, waxaas waa ciyaalimay. Waa inaad dib ugu noqon de. War mar haddaan block kama qaadin.
Ama waa inaad mar block anigu qofaan blocko Weligay mar baan mid ka qaado.
Laba blockaba leh.
Mar baa anigu mar haddaan qofka blocko kusoo noqod male, waa ku daayay.
Waay.
Deetana waxa dhacday mar kalaa blocktii ninkii lagu celiyey.
Dadka qaar baa ku nafisay.
Hawshii meel kasta waan maray buu yidhi.
Hay.
Cid kasta waanu dhex maray.
Waay.
Waa diiday.
Inay qaado blockti.
Ah.
Waay.
Hooyadeed baan la hadlay.
Hay.
"Hooyo, waa iga diiday," bay tiri.
Bas de, maxaa haray?
Kawdhi hooyo way iga diiday.
Way iga Waay.
Maxaanu samaynaa?
Hay.
Maxaa xala?
Hay.
Xal ma yaal meesha, qofka waalidkii diiday xagaad u maray?
Bas de, haddii islaantii dhamaydba ka diiday, xal kale ma jiro dee, candhuufta dib ulqaa iskaga hadh, maxaa ka daba socotaa?
Ninkii markaa dee talon buu markaa iigu yimi qisada markuu iga sheegay.
Wuxuu ku dhaha maxaa tala aan qaatay?
Taladaas ma siiye waxa ku Dee ma hadal kale ay leedahay, qofku yidhi kuma rabo.
Ka hadh dee. Ha.
Raadin kale male, adiguna raadsa khayrka. Waxaa laga yaabaa isaga laftigiisa, waxaan ku waxa laga yaabaa inaadan arkaynin boqolaal ka wanaagsan oo kale oo adiga kuu muuqan baa jira.
Waar.
Marka maalmo dambe waan wada hadalnay, wuxuu ii sheegay dee in nafis dareemay oo noloshiisii kale horumarkeediisii aanba
Ha, intuu bini aadan qofkan hadduu marku diido, dee walaal ha khasbina, iskaga hadh.
Dabcan, ha. Waay.
Adigana Ilaahay qalbigaaga ku bogsi.
Ha kaaga reebo.
Laakiin anigu waxaan nacabaha baasha blockta la dhawo nacaba. Aniga qofka xataa even haddaan is hayno, ma blocko. Alashan maalinka qofka blockto waa maalin naf noloshaada aad ka saarta weeyaan. Uu ka baxay. Okay, adig oo noloshiisa ka bixi karo xidhiidhkii qofka aad gabagabayn kartaan, haddana walaalnimiya wanaag ma usoo dabaali kartaan? Wanaag kama dhigan kartaan?
Dabcan.
Qofka even hataa hadduu ku xumeeyo, adiga mar walba qofka wanaagsan ha waxna ha blockin. Walaalo, waan kala dhamaanay, halkaa iigu jir. Ama soo hadal ama ha hadlin, istaasideeda iska daadaabo.
Laakiin yow koley dee dadku waa kala duwan yihiin, waa kala aragti duwan yahay.
Mise dadka aadka isu jeclaada isblocka?
Niyow maye, horta dadku waa kala duwan yihiin.
Iska daa Aniga jacayl bay iguma dhicin, ma baloogo qofka aragtidiisa diidiidaya, ma ogta inay arkaan.
Dee haye, markaasoo kale weligaa qofka haddaad doonaysa inaadan arag
Waa saaraysaa dee, jacaylku aad kuugu xun
aadka ugu badan yahay. Qofka keliya ta xusuustiisa oo dhan baa la tirtiraa haddaad doonayso inaad qofka ka raysato xasuusta.
Aniga waay.
Dhinacaaga.
May kusii soco. Isagoo soo qabsaday.
Waxaa kuu hayaa sheeko yaroo qosala.
Way.
Hadda ka hor oday baa masaajid baa lagu dhiga.
Way.
Maalin kasta kabahay ka xadaan.
Maalin kasta kabaha ka xada. Maalinkii dambe waxa dhacday, odaygiibaa markuu ka yaabay dee hortiisu soo dhigtay, halkaa hortiisu dhigtay kabihii.
Saan loogaba xaday.
Si aan loogaba xadin. Nasiib daro, imaamkii baa sujuuddii ku dheeraaday. Gawdhe, deetana sujuuddii markuu ku dheeraaday baa odaygii saa usoo yara qaaday mise
Tuug baa
waa la qaaday.
Tuug baa
Halkii ataxiyaadkii markuu saa u fadhiistay ayuunbuu kaga dhegtoon, arag baleeg, waa la qaatay, eeg, way xadeen, arag, ataxiyaadkii lagu jira.
Arag waa salaada lagu jiraa.
Arag, eeg, Ataxiyaadkii ku jira, arag, way xadeen, waa la qaatay. Odaygii xanaaq dartii masaajidkii buu aakee la soo hor istaagay.
Urkana kabahayo.
Kabahaygii.
Oo kabii tuugii qaatay wuu cararay, mi joogaa markaa?
Gawdhe. Dee bal waa taasi, cidnaha soo gasha, cidnaha dhaafto.
Naag baa la furay gabadhi. Subax bay suuqa timi. Nin huu dheer furtay oo meesha dee shaqaysanaya. Ay haddaa la furay, hadda soo gaadha, haddaa la furay. Intay kab qaaday oo wejiga ka dhufatay, maxaa kaa galay furniinkayga, baddeeda ka bax garacayo.
Waay, macnaha isagu dee halkee Bundadaa dee la furay.
Isagu dee bundadiisa. Way cusub tahay haddaa la furay.
Shawyadana haddaa lasoo furay.
Eena haddaa la furo, naga la furay, fadhuuma yaale.
Fadhuuma yaale.
Xamaamteedii radiisitaa dabaata ka wejiga kaga nabtay. Tiri maxaa kaa galay furniinkayga?
Maxaa furniinka kaa galay? Waay, nin reer baadiya inta badan dee sheekadana waaba caanbe ba waxa ka lumay dameer. Deetana ninkii markii dameerkii ka lumay baa maalintii hore suu raadinayo uu meel magaala oo tuulaah ayuu yimi. Deetana tuulihii markuu yimi baa lagu yiri qolkaa yar seexo. Qolkii yaraabuu ka yaabay quruxdiisa iyo sariirta taalla iyo isagu sida uu uskag weynaa. Deetana uu u quuri waayey inuu ku seexdo. Deetana wuxuu ni wallaahi maalkaa kuma jibsan kartid, xagga hoose.
Sariirta hoosteeda.
Xagga hoose gal. Deetana albaabkii muu xidhin, xagga hoose iska galay. Deetana uu iska si uu iska jiibsado. Saqdii dhexe markay tahay waa ninkii hudheelkaa nin iyo naag wada socdaa u yimaadeen. Markaasay ku yidhahdeen qolna muxuu dee malaa wuu buuxaa. Suu arkay qolkii albaabka furayo, alla qolkanaabaa banaanay, malaa ninkii uu iska tegay reer miyiga. Qolkii buu soo galay. Deetana haasaawaha iyo hadaladii macaanaa dee sidii laisu weydaarsanayay.
Ninkii naagta waa dee xagga sare haay.
Oo markay haasaawihii dhamaysteen buu ayuu ku leeyahay ninkii baa kule, xabiibi macaan, mar allaalay markaasaa kuu hor imaado adduunkao dhan baa lay hor keena. Ninkii baa maqlay sheekada gabadhe. Ninkii reer baadiyaha intuu soo baxay Intuu soo baxay buu ku leeyahay, inaadan Ilaahay baa kugu dhaariya, dameerkayguni horkeen, waatan adduunka o dhan lagu hor keene, dumarkaygi meel igu sheeg.
Usanaari doona. Aniga dameerkayga.
Dameerkaygu meel igu sheeg. Marka taasaa
Waa sheekooyinka qosolka leh.
sheekada dhinacayga ugu dambeysay taasay ahayd. Intaasoo daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii Qiso iyo Qaraaxo. Barnaamijka waxaa tabinaysay Mune Maxamuud Saqadhi
iyo Maxamed Cabdi Qallo dhinacayga taagan.
Dhinaca dubidda barnaamijku waa Xasan Footo iyo Kayse Dheere.
Habaynta iyo hagaajintuna waa Cayte iyo weliba sidoo kale
Mubaarak Qabsiye.
Intaynu ku kulmina barnaamijka mid lamid ah, waxaanu idin leenahay Co TV kusoo dhawaada xilli kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.